Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaam waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogto, walaalo?
Waan ku salaamayaa, Xaaji. Waxaa kula hadlaya waa Axmed Maxamed Axmed Dhagaxtuur.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, maasha Allah. Ka waran cadaalad darrada baahsan ee Soomaaliya iyo xaaladaas waa sidee?
Ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo jooga salaamayaa. Kasoo kow, cadaalad darradu meelo badan bay ka dhacday, si dadka horeba ay tilmaameen. Diinteenna waxaaba saldhig u ah, sig u ah. Subxaana watacaala rususha iyo ambiyada soo diray wuxuu maaragtay basic kaga dhigay ee maaragtay udubdhaxaadka ugu horreeya waa cadaaladda wey.
Alayhi salaam. Waa sidaas.
Daa-uud, saad ogsoon tahay, soo dacway diin la soo diray ka waxa uu maaragtay leeyahay: yaa Daa-uud inaa jacalnaaka khaliifatan fi lard bayna annaasi bilxaq. Aad lagu khaliifada lagaaga dhigay dhexdooda uu ku xukuntaa cadaaladda wey.
Waa sidaas.
Watacaala nebigiis asagoo la hadla wuxuu leeyahay oo isaga sheegay ummadan u baaqay waxa lala soo diray: umirtu liacdila baynakum allahu rabbuna wa rabbukum.
Alayhi salaam.
Waxay inoo tahay udubdhaxaadka ugu horreeya, laakiin cadaaladdu dhowr nooc baa loo kala qaadqaadaya. Ma aha laga haysto wasiir intuu iska waayo dhahayo anigu wasiir haddaan ahayn cadaalad darraa dhacday. Leedahay anwaac fara badan. Bal xadiis waxaa jira nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ka sugnaaday, umuna Caaishana ay ka soo warinayso: ina nafsaka caleyka xaq, rabbiga xaq buu kugu leeyahay, indhahaagu xaq bay kugu leeyihiin, jirkaaga xaq buu kugu leeyahay.
Allahuma salli wasalam caleyh. Aad iyo aad.
Waxaasoo dhan waxa weye cadaalad in sinaan iyo maaragtay waxaa lay amray oo maaragtay bilqist inaan xataa marka
Maxaa marka Dhagax Tuur ahaan maxaad dadka cadaaladda laga rabo inay dadka u simaan, ilaa dad baa mas'uuliyaddaas loo dhiibay dalka, maxaad kuwaa odhan lahayd adigu?
waxaa weye maalinta qiyaamaha waxaa ugu horreeya horta imaam waa xadiiskii macruufka oo taqaaneen: sabcatun yudiluhum allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Waxaa ugu horreeya waa imaamun caadil, imaam caadilah. Imaamka caadilka ummadaas qofkii maaragtay maanta hogaanka u hayo, maalinta qiyaamaha isaga ayaa la su'aalayaa dadkaas inuu si sinaan ah wax ugu qabto. Bal Cumar Khadaab wuxuu dhihi jiray: waxaan ka baqayaa in la ii qabsado hal maaragtay neef ariya oo ku turaanturado meel baadiye ay Baqdaad ku yaallo, in cadaalad darre iyo dhib maaragtay in la ii qabto. Marka inuu qofka Ilaahay kaga baqo oo Ilaahay ummaddan kaga baqo oo Ilaahay subxaana watacala ugu dhowaado, uu yidhaa: war maanta waa adduun, haddaad ree abtiga iyo ree adooga iyo ree awowga aad soo dhaweysay, berri maxaa ka dambeeya? Qabriga waa keliya, cagmadhig, waa isla ognahay.
Waa sidaas.
Marka waxaan kula talinaya, walaalayaalow, dadkaas ummadaas si cadaalad ah oo Ilaahay alla ka cabsi uu ku jiro ha looga baqo ummadda, ilaah looga baqo, ilaah loogu dhowaado oo alla ka cabsi ha jiro oo qof walba xisaabta ha ku darsado.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maanta haddii aad maaragtay madax tahay, berri waxaad noqonaysaa qof dadkaas la mid ah oo siman oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala hor istaagay. Dadka naftirkooda in cadaalad loo sameeyo ayka ku xiran tahay.
Aad iyo aad.
Nin walba ninka markuu wasiir noqdo, tusaale tan uga baxaya, cagmadhigow, markuu madaxa noqdo tolkiisa dhan baa soo safanayo.
Aad iyo aad.
Maxay rabaa in ummadda loo dhaco oo ummadda loo baabi'o, maarata waxooda loo qaato. Hadhowda markunta waxaa leeyahay meeshaan jaanis baa haystaa, maanta ka faa'iidayso. Kaasi marka waxay ku sababaysaa inuu ree adeerkii iyo ree tolkii uu hoosta soo gashto, ayakaana sabab u noqonayo.
Aadaa u mahadsan tahay, Dhagaxtuur, waa kuu mahad celinaya.